Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya beelweynta Habar Jeclo oo mar kale ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada huwanta SAC iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee laga soo abaabulay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale go'aanka beelweynta Habar Jeclo ayaan ku soo qaadan doonnaa qaybtan, iyo dagaallo goosgoos ah oo ka soconaya aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta ee Buqdharkeen iyo sidoo kale Yeyle. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha kooxaha huwanta lagu gaarsiiyey dagaaladaasi waan eegi doonnaa. Dhinacyadaas ayaan ku soo gudbin doonnaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii shargarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, sabskraibka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo beelweynta Habar Jeclo ay markaasi u dhammaayeen. Kulankan ayaa looga hadlay dagaalada iyo sidoo kale colaadda haatan ka soo cusboonaatay deegaanada kale ah Buqdharkeen iyo sidoo kale Yeyle. Beeshu waxa ay markaasi qalinka ku duugeen in haatan dagaal wadajir ah lagu qaado kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhiganaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Jeclo oo kulankaasi ka hadlay ayaa mar kale waxa ay Hargeysa kaga dhawaaqeen dulaan cirka iyo dhulka ah oo lagu qaado beelweynta Dhulbahante, kuwa oo haatan markaasi dagaalka doonaya in ay markaasi u weeciyaan jihooyin kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Ma ahan markii ugu horreysay oo beelweynta Habar Jeclo ay markaasi go'aano adag ku qaataan magaalada Hargeysa. Kulankan kii ka horreeyey waxaa markaasi lagu qaatay go'aan taariikhi ah oo ciidamadu ay markaasi u dhaqaaqeen dhanka iyo Buqdharkeen oo haatan soo gashay gacanta militariga Somaliland. Dagaalka wejigiisa labaad ayaa haatan la qorsheynayaa in laga bilaabo halka loo yaqaano Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi ka dejisay ciidamadii ugu badnaa oo haatan markaasi ka qayb qaadanaya duulaanka wejiga labaad ee lagu soo afjaraya kooxaha argagixisada huwanta SAC. Intaasi kadib shirka beelweynta Habar Jeclo waxaa markaasi ciidamadu ay u soo jihaysteen Buqdharkeen iyo sidoo kale aagaga bari, halkaas oo markaasi ay ka jiraan xiisado dagaal oo markaasi u dhexeeya militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa markaasi warfidyanada la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Jeclo, waxaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen laga bilaabo maanta inay dulaan ku yihiin beelweynta Dhulbahante, kuwa oo haatan markaasi doonaya inay iyaguna dagaalka u adeegsadaan jihooyin kale oo markaasi hor leh. Dagaalka ayaa haatan markaasi waxa uu furuntiisa ka furan yahay aagga galbeed, gaar ahaan Buqdharkeen, waxaana halkaasi isku dagaalaya toddobaadkii labaad oo xiriir ah ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta oo haatan markaasi cabsi weyn dareemaya kadib markii ciidamada militariga Somaliland lasoo buuxdhaafiyey jiidaha hore ee dagaalka. Haddii aan eegno aagga bari iyo sidoo kale taliskii weynaa ee Gooja Cadde, waxaa la soo sheegayaa in ciidamadu ay aaggaasi ka soo siqeen, sidoo kalena ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada markaasi beesha Dhulbahante ee halkaasi ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen haddii ay haatan sii joogaan saldhigga Gooja Cadde inay markaasi gali doonaan khatar weyn, kadib markii la sheegay in saldhiggaasi ay ku hareereysan yihiin ciidamada militariga Somaliland oo la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen taliska magaalada Oog, halkaas oo la sheegay in lagu soo qalabeeyey ciidamadan.
Gawaarida dagaalka, ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamo markaasi beelweynta Habar Jeclo oo isgarabsanaya ayaa la sheegay inay hadda kaabiga ku hayaan taliska Gooja Cadde. Waxaana halkaasi la sheegayaa in taliskii weynaa ee Gooja Cadde uu haabanayo kadib markii ciidamadii huwanta ee halkaasi ku sugnaa ay markaasi si cad u sheegeen inaysan nafsadooda khatar ku gelin karin sii joogitaanka saldhiggaasi oo haatan markaasi u hareereysan ciidamada militariga Somaliland. Tuulo Samakaab haddii aan soo aadna dhankeeda, ciidamo kale oo fara badan oo gaaraya ku dhowaad 5000 oo askari ayaa iyaguna halkaasi ka soo dhaqaaqay. Aagga Yagoori, saldhigga ugu weyn ee kooxaha argagixisada, ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu markaasi ku jiro go'doon kadib markii ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland la dulgeeyey. Waxaana Somaliland ay haatan qorsheynaysaa in saddexdaasi aag laga bilaabo xabadda ilaa iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa la sheegay saraakiishu in qorshahooda uu yahay. Sidoo kale halkaas ayay kaga soo dhufan doonaan magaalada Garowe oo sidoo kale cabsi weyn ay ka jirto. Dagaallo goosgoos ah ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayaan deegaanka Buqdharkeen, halkaas oo uu ku sugan yahay taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani. Dagaaladan ayaa la sheegayaa in uu u dhexeeyo militariga Somaliland iyo kooxaha hubanta. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah oo ay geysteen dagaaladan xiriirka ah ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay, balse dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta halkaasi ka qarxay waxa ay wariyaashu soo sheegayaan in khasaarihii ugu xoogganaa ay kala kulmeen beesha Dhulbahante. Gaadiid dagaal ayaa looga qabsaday, maxaabiisna gacanta ayaa lagu hayaa. Tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland ayaa markaasi xaddhaaf noqonaysa, waxaana laga cabsi qabaa inay qaadi waayaan xarumaha markaasi xabsiyada, inkastoo haatan qaarkood la sheegay inay markaasi qabaan dhaawacyo halis ah oo markaasi waxyeello ay ka soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Haddaba Somaliland ayaa dhinac walba markaasi diyaargarow weyn ka samaysay, iyada oo sidoo kale wacad ku martay saacadihii lasoo dhaafay inay markaasi weerar culus ku ekeen doonto fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Beelweynta Habar Jeclo kulankooda ayaa waxa uu noqonayaa kulan ay markaasi aad u hadalhayaan beesha Dhulbahante, waxaana ay wacad ku martay beesha markaasi in ay xilligan markaasi duulaankooda uu ku istaagi doono magaalada Garowe. Maleeshiyaadka laga soo kala aruuriyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay inay ka waantoobaan falalka ay haatan gacanta kula jiraan. Somaliland waxa ay sheegtay in kala dembi ay noqon doonaan xubnaha markaasi u dhashay beesha Dhulbahante ee dagaalka lagu qabto iyo xubnaha kale ee markaasi soogalootiga ah, sida ciidamada Liyu Boolis ee hadda la sheegay inay ku soo biireen dagaalka ee markaasi lagu soo dhoweeyey dhowaan magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha doorashadiidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Somaliland waxa ay sheegtay in xukunkooda ay noqon doonaan xubnahaasi mid ay markaasi cimrigooda ku dhammaystaan xabsiga. Qaarkoodna Somaliland waxa ay sheegtayba in toogasho lagu xukumi doono maadaama ay meel shishe kaga soo duuleen qarannimada Somaliland sida ay markaasi qabaan. Guud ahaana saaxiib beelonaga intaa wararkii xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.